Loo magacaabayo oo wakiilo Lower Shabeelle. Waxaan rabaa inaan magacyadoodii aan ku dhawaaqo, idinkana aada soo dhaweysaan. Golahaasna waxaan rabaa wixii loo igmaday ay tahay xibinimada oo inay wakiil ka noqdaan oo ummaddan ay hogaamiyaan. Waxaan rabnaa ayagana waxaa dhibaato ay la kulmi doonaan, wax allaala waxay la kulmaan inay u dulqaataan, waddankoodii iyo dadkoodii inay horumarkooda ka shaqeeyaan. Wakiilka koowaad Cabdisalaan Ibraahim Maxamed waa wakiilka gobolka Shabeelle Hoose ama Lower Shabeelle u fadhiya. Wakiil ku-xigeenkii labaad Lower Shabeelle u fadhiya Ibraahim Cali Caliyow, asna waa soo dhaweyneynaa. Wakiilku waxaa xogeyaha Lower Shabeelle u fadhiya Ibraahim Aadan Gorow waa xogeyaha gobolka Lower Shabeelle. Allah kula garab gala. Cabdulaahi waa wakiilka warfaafinta iyo isku xirka dhalinyarada, waxaa Cabdulaahi Maxamed Cabdi, sidoo kale asna waa soo dhaweyneynaa. Maxamed Aadam Sheikh waa xogeyaha, Maxamed Aadam Sheikh waa xogeyaha bulshada, arrimaha bulshada. Okay, Sakariya Cali Cabdi, Sakariya Cabdullaahi waa xogeyaha, waa Sakariya Cali Cabdullaahi waa xogeyaha horumarinta iyo arrimaha qoyska. Sidoo kale asna waa soo dhaweyneynaa. Nin la yidhahdo Cabdisalaan, asna waa xiriirka jaaliyadaha gobolka Lower Shabeelle. Intaas ayaa la magacaabay. Waxaan rabnaa in ayagana aan u duceyno oo iyagana shaqadii loo igmaday Ilaahay la garab galo. Marka waa soo dhaweyneynaa. Bismi illah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.